بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, insha Allahu tacaala caawa waxaan bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, kitaabka la yidhahdo Rawdat Alanwaar fi Siirati Nabiyi Lmukhtaar. Kitaabkan waxaa qoray Safiy Raxmaan Almubaarak Fuuri. Kutubta marka la bilaabayo, inta badan waxay dadku sameeyaan inay hordhac ama muqadimo badan la sameeyo. Marka muqadimo badan ma sameynayno, waxaa inagu filan insha Allahu tacaala muqadimada sheekhu uu sameeyey, Safiy Raxmaan Almubaarak Fuuri. Haddii uu qofka maaragtay ka tacriif ahaanna, waa sheekha kitaabka Raxiiqulmakhtuumka iska leh, oo in badanna dadka kitaabka Raxiiqulmakhtuumka ay wada yaqaanaan, oo wax badanna hadda la aqrin jiray, ood moodid saxwada inta badan hadda Ibnu Hishaam iyo Ibnu Isxaaq oo kale iyo kitaab kale oo siira Maxamed bin Cabdilwahaab uu leeyahay, Maxamed Ghazaali oo isaguna kitaab siira ah leh. Culimadaas oo dhan waxaad moodaa waagii dambe waxaa akhrintiisu badatay kitaabka la yidhahdo Raxiiqulmakhtuum. Kitaabka Raxiiqulmakhtuum haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in mu'aakhadaad uu leeyahay, waxyaabo lagu qaban karo, waxyaabo wanaagsanna waa leeyahay. Inkastoo kitaabka sheekha markii uu alifay, sheekhan oo ah nin asalkiisu Hindi ah, ee runtiina kitaabka markuu alifay jaa-iza ayuu ku qaaday, oo kitaab aada u badan, ilaa taqriiban 50 kitaab ayuu ka hormaray oo isaga laga hormariyey kitaabka. Maadaama marka uu Raxiiqulmakhtuumku waad aragteen oo laba arrimood buu leeyahay, dadka akhristayna way yaqaanaan, waxoogaa luqadiisu way yar adag tahay oo aad bay luqadiisu u kakan tahay. Waa qodobka koobaad. Qodobka laba, oo dad badan oo carabiga jeclaan lahaa inay kitaabka iska dhegaystaan, laakiin luqadiisu way ku adkaataa. Arrinta labaad, wuu dheer yahay oo kitaabka Raxiiqulmakhtuumku waa kitaab weyn. Midda saddexaad, wuxuu soo arooriyaa qisooyin badan oo waxoogaa iska daba dheer. Saddexdaa arrimood marka la yidhaahdaba, sheekhu kitaabkan saddexdiiba tafaadi buu ku sameeyey ama wuu ka tegey. Kitaabku horta waa kitaab yar oo kooban, waad ujeedaa, waa kitaabkaa iska kooban oo wuu ka yaryahay kitaabkii hore. Midda labaad, luqadiisuna waa luqad aada iyo aada u macaan oo ka sahlan luqadii kitaabka Raxiiqulmakhtuumka, bal aan isleeyahay qof walba waxay u sahlan inuu akhrin karo. Midda saddexaad, arrimo badan oo kaa uu uga sheekeeyey oo waxoogaa qisooyin iska dheerdheeraa ana wuu soo koobay. Marka saddex arrimood oo miise wada noqon kara ama waxyaabaha kitaabkan lagu dooran karo ayuu kan ku keenay. Haddaan si kale u idhaahdo, kitaabkani wuxuu noqon karaa talkhiis ama mulakhas ama waxaa la yidhahdaa samariga. Kitaabkii dheeraa oo Raxiiqulmakhtuum waa isagii oo talkhiis mulakhas lagu sameeyey oo lasoo koobay wey. Wuxuu sheekhu marka isagaa sheegi doonaa waxyaabaha uu taqayudi doono ama uu isku dayey inuusan ka dhex bixin. Muqadimada ayuu marka waxyar ugu bambixayaa. Marka intaan muqadimo kaleoo dheer samayn lahayn, muqadimaadku waxayna ku fiicnayn inta badan kutubta marka la bilaabi. Horta waa marka koowaada, wax qoran dadku ma aqriyaan, waxayna iska noqotaa wacdi iyo waxyaabo uun korka laga sheegay bay muqadimadu isagu u badataa. Marka sidaas darteed waxaan ku koobanayaa kitaabkaba inaan toos u bilowno oo inaan wax muqadimaad dheerba u samaynina, kitaabkan ka helaynaa insha Allahu tacaala. Kitaabka mar labaad, walaalayaal, runtii dad badan baa fadhiya oo dhagaysanaya, gabdhahana waxaan fili waa iyaguna waa sidoo kale, laakiin dadku waxaa fiican sidaan waayahanba baraarujinaynay inay arday isu xilqaamaan. Kitaabkan haddii aan aqriyo.
Hadda kitaabka waxaan ka aqriyaa masaajidkaa hoose ee Abubakar Seattle ayuu ka socdaa. Runtii waxaa dhegaysta dad aan odhan karo waxoogaa dad fiican oo arday ah. Haddii aan sifaadka nin kitaabka dhegaysto oo masaajidkaa hoose ku taxan, runtii rajogelinta aan ku igu sameeyey waxaa ka mid a kitaabku wataa, qalinkiisana waa dul wadaa, erey walba uu garan waayo waa xariiqaa, weyga kale markaan imaaduu i weydiiyaa. Xalay buu i weydiinayo, wuxuu yidhi xalay maqribkii, before maqribkii intaana gelin buu wax weydiiyaa. Marka xalay wuxuu yidhi markaad timid waa laiga kaa dhex galay oo dad kale aad la istaagtay. Waxaan idhi bacdal waxaan ku siin doonaa markaan kitaabka ka baxno, qaybtaadi waad heli doontaa. Waxaan rabaa buu yidhi kitaabka markaa dhammaysta inaan bilaabo. Soo rajuulo maa, waa raganimo. Kitaabkan markaad dhammaysto in anigu bilaabaan rabaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan anigana biayi duruuf habeen walba waxaad leedahay daqaa'iq gooni ah oo wax alla wixii aad soo garan weydo aan aada igu weydiiso insha Allahu tacala. Kitaabka luqadiisu marar badan bay kaa hor imaan kartaa. Marka walaalayaal, waxaa ila quman kitaabka arday dadku ha noqdaan. Habeenadan dhanna arrinta aad baan u baraarujinaynay. Kutub badan baa hadda la bilaabay weygan, dhegaysigana dadku ha ka baxaan. Kitaabku wuxuu yaalaa librarygeenna. Waxaa weeye kitaabka yaroo waxaad kaga carartana insha Allahu tacaala aadan arkaynin. Qof waliba waa awoodaa inuu soo qaato. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaada isagaa kuu kaamil yeeli oo kuu dhammaystiri. Adugu arday u niyo inaad arday noqoto oo kitaabku intaad soo qaato, qalinkana soo qaado, qalin iyo kitaab la imow, soo qor wax alla wixii kugu adkaadanaya soo weydii insha Allahu tacaala. Marka ballanteenna sidaasaan isku ognahay. Kitaabka kale markaan wiigga kale oo kale oo gaadhno, waa suuragal inaan su-aalo marka iska weydiino. Oo kitaabka haddii dad ardayda la arkayo oo ku xidhan in su-aalo la iska weydiiyo insha Allahu tacaala. Almuqadima, muqadimada kutubta qaar tamhiid bay yidhaahdaan, kutubta qaarna tawti ay yidhaahdaan, qaarna muqadimay yidhaahdaan. Qaabka loo xarakeeya ereyga muqadimana waa la yidhahdaa, muqadamana waa la yidhaahdaa. Muqadima ismi faacil weeye, tii wax hormarinayso dadkay hormarisaa. Muqadama waa midii la hormariyo, kitaabka ayaa hordhac, tawtia iyo tamhiid oo kalaa looga dhigay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa afdali rusulihi wakhaatami anbiyaa'ihi Muxamadi alsaadiq alamiin almabcuuthi ila alaxmari walaswadi ajmaciin, wacalaa aalihi wasaxbihi xamalat liwaa'i addiin, wacalaa man tabicahum biixsaani min ala'immati walhudaati walducaati walatqiyaa walsaalixiin, wacalaa kuli man salaka sabiilahum ila yowmi addiin. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, mahad Allah iskale, mahadoo dhan Allah iskale. Alxamdu mahad lilaahi Eebe u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina uunka oo dhan rabbigooda ahaa. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu salaan oo nabadgelyihiina calaa afdali rusuli ha ahaato. Asalaa haddii la yidhaahdo, tafsiirka ugu fiican, haddii salaadu min Allaahi Ilaahay xaggiisa ay ka timaado, waxaa la yidhaahdaa hanaa'uhu calaa nabiyihi, siduu Abulcaaliya uu ku fasiray, waa tafsiirka ugu fiican weeye. Asalaatu min Allah waa hanaa'uhu, inuu qofka ammaanayo. Dadka kale haddii la yidhaahdana waa ducaa. Wasalaatu ammaan dhe marka iyo wasalaamu nabadgeliyo calaa afdali rusulihi ha ahaato, rususha Allah rusushiisa kan ugu fadli badan. Wa ficlan rasuulkan ugu fadli badan. Laba aayadood oo maaragtay ululcasmiga lagu tiriyey, aayad ka midihina fii suurati Alaxzaab aayad ay ku jirto, aayad ka midihina fii suurati Shura. Ululcasmiga marka la tirinayey yaa maaragtay lagu kulmiyey iyaga. Rasuulkana sala allahu calayhi waaalih wasalam waa afdal alrusuli waalkhalqi ajmaciin biduuni munaasaca. Wa khaatami ambiyaa'ihi, ambiyadaysa oo dhanna kan soo afjaray, khatmi weeye oo waa kii soo afjaray, korkiisa ha ahaato salaada iyo nabadgelyadaas.
Asaadiq alamiin, asaadiqi waa midkii runta badnaa, asaadiq almasduuq loona rumayn jiray, alamiin Muxamed alamiin magacyadiisay ka mid ahaayeen lagu yaqiinay, amiinka ahaa, almabcuuthi loo diray ila alaxmari waalaswadi ajmaciin, ummadoo dhan kaafa, dadkoo dhan baa rasuulka loo diray. Fii xiin rususha kale iyo ambiyada kale mid walba loo diri jiray, loo diri jiray qowmkiisa goonidaa loo diri jiray. Ayib, ila alaxmar iyo walaswad ajmaciina wuxuu ku tilmaamayaa dadka midabadoodu kala duwan yihiin, ama ha caddaado oo axmar ha noqdo, ha guduudnaado, ha caddaado, aswad ha noqdo, ha madoobaado, rasuulka dhammaan waa loo diray. Wa calaa aalihi, aalkiisana ha ahaato nabadgelye naxariis, iyo wa saxbihi, rasuulka saxaabtiisii. Waa kuwee aalkii saxaabtu? Waa xamalata liwaa'i ddiin, waa diintan calankeeda kuwii waday oo xambaaray wey. Xamalata liwaa addiin, diintan calankeeday xambaareen, iyagaa qaaday oo isdul saaray. Wa calaa man tabicahum, ciddii soo raacdana ha ahaato nabadgelyadaas iyo naxariistaasi ciddii ku raacda iyaga biixsaanin wanaag oo min ala'immati, imaamyadii ah, dadka hogaaminayay, iyo walhudaah, kuwii hanuunsanaa, hudaatan muhtadiin, allahuma ajcalnaa hudaatan muhtadiin, ducadii rasuulkay ka mid tahay, iyo waducaah, kuwii ducaadda ahaayee dadka Ilaahay dartii ugu yeedhi jiray, waalatqiyaa, kuwii Allah ka baqi jiray, wasaalixiin, kuwii wan wanaagsanaa. Wa calaa kulli manna ha noqoto salaada iyo salaamtaasi, nabadgelyada, naxariistaasi dushooda ha ahaato qof kasta oo salaka qaaday sabiilahum, kuwa wadadooda. Salaka, man salaka ariiqan yaltamisu, man salaka, qof kasta oo qaaday sabiilahum, wadadooda, ilaa yowmi ddiin, ilaa yowmi alqiyaama, yowm aljazaa, intaa laga gaadhayo qiyaamada ama yowmudiinka laga gaarayo, wadadaa biixsaanin dadka ku raacay oo ay ugu horeeyaan maaragtay asxaabtii kuwii ka dambeeyey, taabiciintii, taabiciintii, iyo mar walba in la heli doono daa'ifa oo daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amrullah. Marka qoladaasina iyaguna wadadaa fiican bay marayaan in sha Allahu tacaala. Allahuma ajcalna minhum, Ilahay naga mid ha dhigo. Ama bacdu, faina siirata النبوية من أشرف العلوم وأعزها وأسناها هدفا ومطلبا، بها يعرف الرجل المسلم أحوال دينه ونبيه وما شرفه الله تعالى به من أرومة الأصل وكرم المعتد. فإن السيرة، سيرة، أما بعد، يعني وكلمة فصل بين كلام وكلام. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam sidaasuu u adeegsan jiray markuu khudbooyinkiisa iyo maarata uu samaynayo. Amaa bacd, inta badanna waxaa la yidhahdaa sida saxiixa waa amaa bacd. Dadka qaar baa iska fudaysa wabacd oo kale iska yidhahda. Marka amaa bacduda ayaa maaragtay saxiix ah. Fa ina siirata, siirada, siiradu marka waa dhaqan. Dee Af Soomaali la yidhahdo asiira waa dhaqan. Fa ina asiirata, siiradii annabawiya loo nisbeeyey rasuulka dhaqankiisa marka adoo yidhi wey, min ashrafi alculuum, culuumta kuwa ugu sharaf badan bay ka mid tahay. Min ashrafi alculuum in la yidhaahdo waa wax fiican, oo shayga min afdali waxa iyo min ashrafi waxaa la yidhaahdo oon isaga gooni keligii laga dhigin, wax ka sharaf badan baa sii jira.
Qur-aankiibaa dee ka sii horeeyey, axaadiistii iyo siiraduna waa un labadood iyo dhaqankii rasuulkii tarjamaadii wey. Marka fa ina asiira annabawiya, culuum baa marka jirta. Culuumtu marka way qaybsamaan oo way tiro badan yihiin: culuumu alqur'aan, culuumu alxadiis, alsiira, culuum alcarabiya, alfiqh. Culuum alcarabiya keliya baa waxaa la yidhahdaa 12 fan iyaga ah, carabiga keliya. Inagu inta badan naxwada iyo dadka inta badan sarfiga iyo waxaasaan inta badan unbaan aragnaa, laakiin culuum alcarabiya daatuhaa baa 12 qaybood u qaybsantay, oo naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo mantiqii iyo caruudkii iyo qaafiyadii iyo waxyaabihii maaragtay oo dhan ayaa iyo iyaguna soo gelaya. Marka culuum alcarabiya, culuumtaasoo dhan markii la ishaaro, siiradu waxay ka mid tahay meesha ay ka gelayso min ashrafi alculuum, culuumta kuwa ugu sharaf badan ayay ka mid tahay, kuwa ugu sharaf badan culuumta ayay ku jirtaa. Ayib, wa acazihaa, kuwa ugu sharaf badan wey. Ashraf alculuumi wa acazihaa, shayga cizadu waa sharafta iyada nafteedu. Wa asnaahaa, waa kuwa ugu sareeya. Haddii la yidhahda darajo ahaan qolada u sarraysay geli, asnaaha kuwa ugu sarreeya wey. Hadafan, xagga hadafka, iyo wa matlaban, dalabka iyo raadinta. Hadafku waa shayga ujeedadiisa iyo meesha ay ku qotonto hadafkiisu uu yahay, iyo wa matlaban, raadinba. Siiradu waa culumta ugu sharaf badan. Maxaa jira? Bihaa yacrif, iyada bihaa waa siiradaa yuu yacrifu ku gartaa alrajulu lmuslim, qofka muslimka, almara almuslima iyaduna waa la mid. Markii la yidhahdo alrajulu lmuslim iyo almara almuslima, qofka muslimkaa dha. Marka bihaa taasuu yacrifu ku gartaa alrajulu lmuslim, qofka muslimka ayaa waxa uu ku garan axwaala diinihi, diintiisa xaaladaheeda, diinta yacni arrimaheedu siday yihiin ayaad ku garan, iyo wa nebiyihi, wa axwaala nebiyihi, nebigiisa xaaladihiisa iyo umuurtiisii ayaad siirada ku garan, iyo wamaa sharafahu allahu tacaala bihi, wuxuu Alla ku sharfiyey rasuulka oo min aruumati alasl, asal sharaf leh oo hal ah, aslin waaxid. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam min sulaala macruufa ayuu ka yimid. Marka min aruumati alasli, asal sharfan, iyo wa karami almuxtad, iyo deeqsinimo weyn oo la yaqaano. Uma haddana waxaad ku aqoonsan maa akramahu bihi, wuxuu Eebba ku karaameeyey rasuulka oo min ikhtiyaarihi, doorashadiisii ah, Ilaahay inuu doortay lilwaxyi, waxyiga isagaa loo doortay, iyo warisaalati, risaaladan diintan isagaa loo doortay, min beyni ummadihii kale oo dhan oo joogay, oy ku jiraan kuwii ay diintu kusoo degi jirtay ee kale oo reer Bani Israa'iil iyo qoomyadihii kale. Muxamed alamiin oo qolada Qureysheeda Carabtaa ka dhashay, oo niman jaahiliina ay ahaayeen oo ahlu kitaab xitaa ayna ahayn, qoladaa wiilkaa ka dhashay buu Ilaahay u doortay. Marka min ikhtiyaarihi wey, waa doorasho. Lilwaxyi, Allah subxaanahu wa tacaala waxyiguu u doortay, iyo warisaalati, mesajkaa risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay, risaalada diinta loo soo dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagu u doortay. Wa xamala, Alla wuxuu ku xambaaray cib'a adacwati ilayhi. Waxaa kaloo u doortay xamli cib'a adacwati ilayhi, iyo in lagu xambaaro Dacwada culayskeeda, kelimatu cib waa culays. Marka dacwadu culays bay leedahay. Rasuulka sidaad aragtay baa loo dhibay, sidaad aragtay baa la gaadhsiiyey, aflagaadada artaa soo gaadhi jirtay ilaa rasuulka kitaabkan ku gaadhi doonaa, waxba hor dhici mayne. Maaragtay isagoo tukan mandheer iyo qashin la dusha laga saaro, isagoo nin xoog badani isagoo sujuudsan luqunta uga istaago. Marka heerka iyagoo caruurta iyo majaaniinta lagu diro, howlahaasoo dhan ayuu soo gaadhay oo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa soo qabsatay. Ayib, marka wa xamli cibi dacwati ayaa kaloo lagu xambaaray dacwadan culayskeeda, isaga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu u doortay haddana, taasina waa faa'iido kale. Iyo wa ilaa diinihi, diintiisii, min ikhtiyaarihi in la doortay lilwaxyi loo doortay waxyigii iyo warisaalati iyo wa xamli cibi dacwati ilayhi wa ilaa diinihi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa xambaarideeda culayskaas isagu u doortay. Uma intaa kadib maa qaama bihi sala allahu calayhi waaalih wasalam min badli aljuhuudi almutawaasilati wamaa caanaahu min albalaa'i walmixani fi hada asabiil wma xadiya bihi bijanbi dalika min nusrati illahi wa ta'yiidih bijunuudi gaybihi almaknuun wamalaa'ikatihi albararati alkiraam. Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabahu rasuulka u doortay waxaa ka mid a maa qaama bihi sala allahu alay wasalam, wuxuu u qumay ama uu u istaagay oo min badli ljuhuudi almutawaasila. Badli waa dhiibid, aljuhuud waa dadaal, almutawaasilati oo isdaba jooga, kala go' aan lahayn, juhdi aan kala go' lahayn. Leyla nahaar baa la yidhahdaa hadda waa loo fikiraa, habeen iyo maalin loo fikirayo ayuu rasuulku dacwadan ka soo qaatay. Min badli ljuhuudi almutawaasila waa dadaal joogto ah oon kala go' lahayn iyo daal aan aqoonin. Waxaa kale wamaa caanaahu wuxuu la kulmay oo min albalaa'i waalmixan, balaayadii iyo dhibaatooyinkii qabsaday fii haada asabiil, jidkan darti u qabsaday, jidkan uu qaatay oo dacwada darteed ayaa wuxuu la kulmay maa caanaahu min albalaa'i waalmixan, wixii uu la kulmay oo dhibaato ahayd, taasna taa darteed ayuu iyadana u arkay. Wamaa xadiya bihi iyo wixii lagu dheefiyey ama uu helay, nasiib weeye xadigu minka, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, yani waxaa weeye xadiga iyo dheeftaas waa isku mid weeye. Wamaa xadiya bihi wixii uu helay bijanbi daalika arrinkaa dhinaciisa, taa dhinaceeda oo ah dacwada darteed oo min nusrati illaahi Ilaahay gargaarkiisa. Wamaa xadiya bihi wixii lagu dheefiyey oo rasuulka sal alla alay wasalam la siiyey bijanbi daalika arrintaa darteed, taa dhinaceeda darteed uu helay oo min nusrati illaahi eebbaweyne gargaarkiisa iyo wa ta'yiidihi Ilaahay subxaana wa tacaala gacansiintiisa. Ta'yiidu waa xoojin, in la xoojiyo oo gacan aada hesho, waxaasaan gacan ka helay. Wa ta'yiidihi iyo xoojintiisa bijunuudi gaybihi almaknuun. Yaa lagu xoojiyey rasuulka? Waxaa lagu xoojiyey bijunuudi gaybihi, gaybkiisa ciidankiisii almaknuuni ee weliba qarsoona. Maknuun oo wax la qariyey wey, dahsoon oynaa arkaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidamo qarsoon oo annaga geyb naga oynaa ogeyn buu Alla subxaana wa tacaala ku xoojiyey bijunuudi gaybihi almaknuun. Iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisii buu Alle ku xoojiyey albararati alkiraam, malaa'igtii baariyiinta ee wanaagsanaa, kuwaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku xoojiyey. Wabitawjiihihi alasbaab wainzaal albarakaat wakhawaariq alcaadaat wagayri dalika. Allah subxaana wa tacala waxyaabaha uu siiyey waxay ahayd bitawjiihihi alasbaab, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u sahlo In loo jeeyo rasuulka alasbaab asubul, waa wadooyinkii iyo asbaabtii uu maaragtay guusha keeni lahayd oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala hadduunaba sababta fiicanba kuu sahlin, waxba ma qaban kartid. Waddadaba haddaan lagu tusin, xarigba hadduuna kuu xidhmin. Marka asbaabtaa wanaagsanna Ilaahay baa u sahlay oo ku tawjiihinay. Tawjiihu waxaa weeye qofka in meel la aadiyo. Aduu tusaale xaggaa rabtaa inaad aado, waa lagaa soo celina, xaggaa lagu aadinaya. Marka waa tawjiihaad min Allahi baad ku socotaa. Wa bitawjiihi alasbaab iyo wa inzaali albarakaat, barakooyin in la soo dejiyo. Meeqa barakaa rasuulka sal alla alay slam mucjizooyinkiisa insha Allah markaan gaadhnaad arki doontaa, ama horeyba dee waad u xusuusataay. Inzaalu lbarakaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dadku fahmaynin, waxaan fahmaynin waxa weeye wa khawaariq alcaadaat, waxaa weeye caadooyinka wax qarariya oo dilaaciya. Maxaa laga waa khawaariq alcaadaat? Waa wax caqliga ka weyn, cunto yar oo ummad dhani ay cunayso ay ka dhargeyso, biyo oo gacmaha rasuulka ka soo daadanaya, yani waa waxyaaba aan anaga garan karaynin wey. Khawaariq alcaadaat baa la yidhahdaa. Marka waa wax caadadaba ka tabaroon oo qarariyo oo dilaaciyo wey, caadadii dadku yaqiineen iyo wagayri dalik. Waqad kahura alihtimaamu bihada almawduuci fi qadiimi zamani wa xadiiثi daraasatan wa kitaabatan wa ta'liifan. Sheekhu wuxuu yidhi Safiyu Raxmaan, waqad kahura waxaa batay alihtimaamu, in ihtimaam iyo la siiyo danayn, in la daneeyo. Ihtimaamku waa inaad shayga danayso. Alihtimaam in la daneeyo bihada almowduuc, mowduucan oo siirada ah danayntiisu way badan tahay, oo waa mowduuca isagaa sheegaye min fii qadiimi zamaani wa xadiidi, laga soo bilaabo xilligii hore, qadiimi zamaan waa waagii hore, iyo wa xadiidihi hadda oo waagan dambe ah. Culimadii horena waxbay ka qoreen siirada, culimadan dambena waxbay ka qoreen. Marka ihtimaamkan iyo danayntan mowduuca siirada horeyna way u jirtay, haddana way jirtaa. Waxyaabaha marka lagu daneeyey baa waxaa ka mid ah daraasatan, in la daraaseeyo. Daraasada tanaa ka mid a hadda aan daraasaynayno kale, dadku inay sidaa u fadhiistaan oo kitaab ay qaabkaa u dhegaystaan, iyo wa kitaabatan in la qoro. Intaasoo qof baa siirada wax ka qoraaya, rasaaisha cilmigaa lagu qaataa, alrasaa'il alcilmiya, magister wadictoraa ayaa jaamacaadka qofba uu qeyb kaga qaadanaya xayaatadii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Iyo wa ta'liifan, kutub la qoro, taaliifkaas iyo kitaabo la qoro. Marka haddii kitaabada aad tidhaahdo way kasii guda weyn tahay. Taaliifku wuxuu noqon karaa kitaab la alifay, laakiin kitaabo maqaal aad qortay iyo maaragtay kitaab aad qortay iyo joornaal aad wax kusoo qortay iyo meel walba ayay gelaysaa. Ayib, marka waxaa ihtimaamkaasi ku batay daraasatan, in la daraaseeyo ood ama soo akhrido ama daraasayso oo dad u akhrido, wa kitaabatan iyo qoraal, wa ta'liifan iyo kitaab la alifaba oo la qoro. Maxaa jiro ihtimaamkani uu u batay? Liannahu isagu waa siirada mowduucani waa camalun, waa camal oo yanbathiqu ka dhambalmay ama ka jeexmay min samiimi aliimaan iyo wa ghariizati alxubi waatafaani. Camalkaani wuxuu yanbathiq haddii lagu yidhaahdo waxa weeye shaygani shaygaasuu ka soo luun jeexmay uu ka yimid. Marka waa wax iimaanka ka soo baxaya, waa shay laga jeexay ee samiim aliimaan, iimaanka asalkiisa, samiimi altawxiidi waaliimaan, iyo wa ghariizat alxubi, jacayl Ilaahayba kugu dabeeceeyey rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ku weyneeyo jacaylkiisa. Dadka oo dhan waxay sheegtaan inay jecel yihiin. Kuwa ahlu sunnada ee fiicani waxay leeyihin waan jecel lahay, kuwa kaleoo ahlu bidcada waxay leeyihiin waan jecel lahay. Kan caawa oo dhan halkaa taaganee xadraynayee awliyada u wacayee maaragtay halkaa taagani waxa uu raadinayaay wuxuu ku leeyahy waa jacayl rasuulba waxa iga keenaya. Marka waa khariiza. Marka khariizadana waxaa la yidhahdaa Waa wax Ilaahay kugu tallaalay oo adigu aada iska keenkeenayn khariiso. Walidaalika haddaan mithaal kale soo qaadna khariisada si aad u fahamto, gabdhaha dumarka masayrkooda ka mida, haweenku inay masayraan waa khariisa ku tallaalan wey, maaha waxay iska keenkeenayaan, waa wax Ilaahay ku abuura. Ma awoodi kartid marka inaad aduu ka dhammayso ama inaad tiraahdo qofkan maba masayro, masayr ma yaqaano, kama dhammayn kartid. Waa khariiso Ilaahay ku tallaalay wey. Caaishaad aragtay oo waxaa artay samaynaye oo maaragtay dumarkii rasuulku dhex fadhiya waxa artay samaynayeen. Marka sidee adigu uga dhammayn kartaa? Ma samayn kartid. Sidaas darteed waa kharaa'is wax la yidhahdaa jiro oo jacaylka xubbigiisa rasuulka sala Allahu alay wasalam waaba khariiso kugu tallaalan wey. Waxaa kaloo camalkani ka mid yahay samiim aliimaan iyo wakhariisat alxubi, jacayl kugu tallaalan, iyo watafaanii in lagu dhammaado. Kelimatu tafaani sheekha maaqan wuxuu soo qaatay, inta badan waxaa adeegsadaa qolyaha ahlu tasawufka ah baa kelimadan aada u adeegsado. Waxay yidhaahdaan hebel waxaasuu ku baaba'ay, waaba ku dhadhammaaday wey, jacaylkiisibuu ku dhammaaday. Marka ninkan waxaa lagu leey waa awliyo, waxaasuu ku dhammaaday, tafana fiih. Marka muhiimadduuni waa maxay? Jacaylkii rasuulka ayaa tafaani lagu sameeyey, waa lagu dhex tegey, ku tagtay, marka kaasaad ku dhex baaba'day, watafaani. Ilaa ana caamata alqaa'imiina bidalika lam yuufuu xaqahu min altaxqiiqi, bal adkhaluu fiihi maa waafaqa afkaarahum wa muyuulahum wa cawaatifahum. Sheekhu wuxoogaa marka wuxuu naqdinayaa qolyaha qaarkood oo siirada isku daya inay wax ka qoraan. Wuxuu yihi ilaa sidaa arrintu ha ahaato, camalkani waa camal yanbafiq, ka soo dhambalmay ama ka soo jeexmay min samiimi aliimaani waghariisat alxubi watafaani ayuu camalkani ka yimid. Ilaa ana caama alqaa'imiina, dadka arrintan u taagan intooda badan, bidaalika arrinkaasoo siirada u taagan, lam yuufuu xaqahu min ataxqiiq, lam yuufuu ma aynan oofinin xaqahu xaqiisii min ataxqiiqi ahaa inay taxqiiq ku sameeyaan. Taxqiiq waxaa weeye in wax la kala hufo oo waxyaabaha aan saxda ahayn laga dhex saaro. Hadda tusaale Ibnu Isxaaq oo kale haddaad aqrido siirat Ibnu Isxaaq ama Ibnu Hishaam, wax badan oo daciifa ka buuxa oo tiro badan. Bal raxiiqa waxaa laga yaaba mararka qaar inaad ku aragto waxyaabo iyagana saxiix aan ahayn. Marka wuxuu ku leeyahay dadka wax qora oo kutubtan inta badan, maadaama de mowduucu mowduuc jacayl rasuul yahay, wax badan bay soo ururiyaan. Marka ma aynan mowduucani ma helin, lam yuufuu xaqahu, ma aynan oofinin xaqii uu lahaayo min ataxqiiqi in la kala hufa oo la xaqiijiyo oo wixii laga saaro aan sax ahayn. Bal iskaba dhaafa, wuxuu ihi adkhaluu fiihi, waxayba dhex geliyeen mowduucii siirada, adkhaluu waxay geliyeen fiihi dhexdiisa maa waafaqa afkaarahum, wixii iyaga fikirkooda waafaqa, iyo wa muyuulahum, iyaga meeshii qalbigoodu jecel yahay, iyo wa cawaatifahum, dareenkooda. Kelimada muyuul, almuyuulu walxaaja, waa kelimaad tarbawiya. Marka inta badanna caruurta iyo awlaadda loo adeegsadaa muyuulka. Kelimadaas waa mustalax. Marka wuxuu leeyahay sheekhu waxay dhex geliyeen maa waafaqa afkaarahum, wixii fikirkoodaba waafaqaba. Dadka qaar baaban u aaba yeelinoo siiradii waxay ku soo darayaan maa waafaqa afkaarahum, wixii iyaga fikirkooda waafaqa, afkaarta ay aaminsan yihiin, iyo wa muyuulahum, wixii qalbigoodu uu jecel yahay, iyo wa cawaatifahum, dareenkooda. Alcaatifa waa dareen, dareenkaaga iyo qalbigaagu wuxuu meesha u iisho ayaa maaragtay ayayba dadka qaarkood iska gashadaan. Walow lam yakun yuusan ban ahaanin lahu shaygaa ay keeneen xadun wax dheefa min asixati wathubuut, xitaa hadduuna ansixinba sugnayna shaqadooda ma ah, ee wixii afkaartooda waafaqa iyo wixii iyaga la tahay bay iska keensanayaan. Walidaalika siirada markii la qoraayo, bal kutubo badan oo haddaad aragto maaragtay dad aan manhajkoodu fiicnayn ay qoreen, dee wax badan oo waxa iyagu ay rabaan bay gashadaan raqsigooda Iyo waxa iyagu rabaan bay iska dhex gashanayaan. Marka walow lam yakun, yuusanba ahaanin, lahu shayga ay gelinayaan xadun, wax nasiib iyo dheefa yuusan ku lahaanin, min asixati wathubuut, asixitaan iyo sugnaanba hadduusan xitaa u dhoweyn, way iska dhex gashanayaan. Bal iskaba dhaafay, jaa-uu waxay la yimaadeen dadka qaarkood bibacdi maa shay qaybtii huwa isaguba mustatimun ka hor imanaya, hardiyaya. Alistidaam waa hardida labada ruux oo intay isku yimaadeen madaxa isku dhuftay, waa laba fikradood oon isu dhoweyn wey. Dadka qaar baaba waxay la yimaadaan shay mustatim ah oo ka hor iman oo hardinaya biusuuli diin, diinta asalkeedii, wa khaarijun kana baxsan can xayzi nitaaqi almacquul, xayzi nitaaqi almacquul, waxa la fahmi karo yacni xeradiisa. Kelimatu xayz iyaduna waa xerada la yidhaha. Xeradan waxaa laga wadaa yacni qeybtaa dadku ay fahmi karaanba wax ka sarreeyay dadka qaarkood kusoo dhex darayaan. Bibacdi, bal jaa-u waxay la yimaadeen bibacdi maa shay qeyb ka mida huwa isaguba mustatimun hardiyaya ama ka hor imaanaya. Yani hardiyaya markaan leenahay inta badan waxaan ka wadnaa laba qoob, laba shay oo korka isdalaa, xoolaha matadaartay oo kale, dibida oo kale, markay isdagaalayaan dee way iska hor yimaadaan, labada madax bay markay isla soo aadayaan. Marka shay usuuludiinba ka hor imanaya oo hardinaya ayay ku soo darayaan. Wa khaarijun kanaba baxsan can xayzi nitaaqi almacquuli, in la fahmo yacni nitaaqeeda iyo habkeeda fahamkiiba ka baxsan oo caqligu uusan qaadan karin. Wa nadaran ilaa dalika, inagoo fiirinayna buuhi marka arrintaa, maadaama oo dadkii wax qoraya ay bateen, nin walibana fikirkiisa iyo aaraadiisa iskaga dhex tuuranayo, nadaran marka fiiro la fiirinaya ilaa daalika arrinkaa ayaa iqtaraxa waxaa ii soo jeediyey. Kelimatu iqtiraax waa soo jeedin, tala soo jeedin wey. Iqtaraxa waxaa ii soo jeediyey calaya aniga buuhi yay bacdu alikhwaan, walaalaha qaarkood baa waxay ii soo jeediyeen bitaaliifi kitaabin, kitaab inaan alifo, inaan kitaab qoro, kitaabkaasoo jadiidin cusub. Cusub wuxuu leeyahay sheekhu kitaabkii hore siiradaha buu qoray oo raxiiqa ah oo lagu yaqiinay. Marka inaan kitaab cusub qoray ii soo jeediyeen, ilan siiradii baa taalla oo raxiiqii baa yaalla soo maa. Marka waxay ka codsadeen kitaab cusub qor. Ayib, muxuu uga duwan yahay kii hore marka? Kitaabkaasoo fii xajmin mutawasitin. Xajmiga waxaa la yidhaahdaa kitaabku inta uu leegyahay. Hadda kitaabkaan gacanta ku hayo xajmigiisa kaasaa le. Kitaabka hadda haddii la weydiiyo waxaad leedahay xajmigiisu waa iska mutawasit, aadna uma yara, kitaab weyna maa, bal yaraan buu xigaa. Soo sidaas ma xajm haya af Soomaaliya sax ayaa haya. Marka waad fahamteen xajmigaas dhexdhexaad. Xajmiga shaygu waa dhexdhexaad, taqriiban waa dhexdhexaad waxa hadda loo jeedaa. Marka xajmigiisa kitaab uu mutawasit yahay, uu dhexdhexaad yahay bay ii soo jeediyeen. Yacni kitaab inta uu la eg yahay ay tahay mutawasit oo uuna weyneyna yarayna. Kaasoo weliba intaa keliya muhiim ah, waa in macaayiir lagu doorto, criteria, macaayiir waa inay jirto wax lagu kala doorto. Macaayiirta kitaabkan aan ku lagu doortay walaaluhu igu soo gudbiyeen waxaa weeye, horta waa kitaab jadiida, kitaab cusub waa kow, fii xajmin mutawasit, kitaabkana waa inuu yahay kitaab dhexdhexaadahu weyneyna yarayna. Midda saddexaad waxaa weeye ajmaca fiihi ama ajmacu fiihi aan ku kulminaya kitaabkaa buu yidhi maa huwa haabitun, wax sugan, wa muctarafun bihi cinda a'immati hada alfan, shay sugan oo la isla yaqaano, la isla ogol yahay cinda a'immati hada alfan, fankan oo siirada culimadiisu wax aan khilaaf ku jirinoo isla ogol yihiin inaan keeno. Ilaan fan waliba wuxuu leeyahay soomaa culimuu leeyahay. Tafsiirka arda marka la yidhahdo culimaa looga dambeeya. Maxaa Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir iyo dadkii hore maaragtay tafaasiirta ugu muhiimsan bay ahaayeen. Ayib, fan kasta oo la galana culimuu leeyahay looga dambeeyo. Marka fankan oo ah siirada dadka wax ka qoray.
Kitaab ay lagu soo ururiyey waxyaabaha ay isla ogol yihiin oo markaa aan qolana maaragtay aan ka didaynin inaan keeno. Ajmacu fiihi, aan ku kulminayo, maa shay huwa isaguba haabitun sugan oo wa muctarafun bihi laysla ogol yahay cinda a'immati hada alfan. Fankan, fankana waxaa loo yaqaanaa kutubta qeyb walba fan baa la yidhaha, fanka siirada, fanka carabiga, fanka xadiiska, fanka fiqiga, fanka saasaa loo wadaa qeyb. Maca muraacaat, isagoo weliba intaa keliya maaha, shuruudda weli way socotaa kitaabka lagu dooranayo. Maca muraacaat mustawa annaashi'iin, anigoo ilaalinaya muraacaati mustawa annaashi'iina, levelka ama yacni darajada ay marayaan annaashi'iina, dadka yaryar. Kelimatu naashi iyada nafteeda waa kelima tarbawiya, culimada tarbiyada aad u adeegsadaan. Maxaa jira kitaabkan waad arki doontaa, sheekh wuxuu ugu talagalay xitaa kitaab loogu talagalay in lagu dhigo macaahidda iyo madaarista weeyaan, oo kitaabkii raxiiqa ka yar. Marka inaan ilaaliyo muraacaati mustawa naashi'iina, dadka yaryar ee soo kacaya mustawahooda. Mustawuhuna waa levelka ay joogaan markaa iyo waxa fahamkoodu intuu gaadhsiisan yahay. Intaa keliya miya maqoladaasaa loogu talagalay? Maya, iyo wa caamati daarisiin, iyo dadka wax baranaya dhammaantoodba. Marka waxaa ka faa'iideysan qofka yar iyo qofka weyn iyo qofka sheekha, intuba kitaabkani waa ku filan yahay, wuu ka faa'iideysan karaa. Wa caamati daarisiin, iyo dadka wax baranaya guud ahaantooda. Mutajaniban, waxyaabaha kale weli way socotaa shuruudda kitaabka lagu dooran ee sheekhu islaazimiyey. Mutajaniban, waxaan ka dheeraanayaa oo kale buu ihi alijxaaf, xadgudub, iyo walinxiraaf, iyo in wax la yidhaha wax inxiraaf. Inxiraafka waa wixii saxdaa dee in laga tago, waxaan sax ahayn loo leexdo. Taasna waan ka dheeraano, ijxaafna ma samaynayo oo dadna markaa ku xadgudbi maayo, inxiraafna samayn maayo. Intaas oo shuruuda kitaab leh ayaan isku dayay inaan sameeyo. Markaan marka walaalihii ka ogolaaday, fadalabtu min Allaahi tawfiiqa wasadaad. Fadalabtu, markaasaan ka dalbaday, min Allaahi, eebbaweynaan ka codsaday, atawfiiq, waafajin, iyo wasadaad, toosnaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iwaafajiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu na toosiyo oo waddadaas iyadaa aan ku toosnaado, oo aanan ahlu lahwaa walmunxarifiin walijxaaf walinxiraaf waxaasoo dhan inuu Ilaahay garab mariyo. Taasaan marka aan Ilaahay ka dalbay, dalabtu min Allahi towfiiqa wasadaad. Wabada'tu, waan bilaabay, bilcamali almatluub. Marka arrintii la rabay baan bilaabay. Alcamal waa shaqo, shaqadii almatluubi ee la rabay ayaan bilaabay oo la dalbaday oo la rabay. Mustamidan, anigoo cuskanaya ama ka qaadanaya, fii daalika, arrinkaa, min alqur'aani alkariim iyo wa tafaasiirihi almuctamada. Waxyaabaha aan cuskanayo oo aan u tiirsanoon wax ka soo qaadi waxaa ka mida alqur'aan alkariim. Aad buu sheekhu markuu kitaabka dhex galo aayadaha usoo deliishan doonaa, iyo wa tafaasiirihi almuctamada, tafsiirka muctamadkaoo la cuskado. Tafaasiirta halkaa wuxuu ka ishaarayaa tafaasiirta aan fiicnayn oo kale inuusan qaadanayn, ee tafaasiirta la isla waafaqsan yahay muctamadkaa kuwaasaan yaan cuskanayaa oon u tiirsanayaa buu. Uma tafsiirka kadib, min kutubi assunna, iyaguna waa darajada labaad. Kutubta sunnada waa axaadiista rasuulka asixaax, weliba sunnada saxiixada ana waan qaadan oo iyadana halkaasaan wax ka qaadan doonaa. Iyo wasiira, siiradana waxbaan ka qaadan oo markuu kitaabkan qorayo kutubtu ka faa'iideysan iyagana iyagaa ugu badan. Marjic markaad rabto inaad kitaab qorto, maraajic ayaad leedahay. Walidaalika alrasaa'il alcilmiya, dadku hadda maanta markii la qoraayo oo risaalatu magister oo doctora aad rabto inaad qorto, waxaa kow lagu weydiinayaa wax la yidhaahdo almaraajic alawaliya, Maraajic alawaliya waxaa weeye qofkan waxaa la fiirinayaa mowduuca uu wax rabo inuu ka qoro, horta ma yaqaanaa kutubtiisa? Mowduuca kutub buu leeyahy. Waxaa laga yaabaa haddaad hadda kutub soo qorto oo markaad u timaado mushrifka in lagugu qoslo oo la yidhahda kitaab hebel ayaa jira, mowduucaagana kitaabka ugu soo dhow waa kitaab hebel, kitaab hebelna maraajicdaada kuma jiro, idan mowduuca nin wax ka ogmatid, waxba kama qori kartid. Maxaa jira? Kitaab hebelba ma taqaanid oo fankan ugu. Marka hadduu qofku 10 kitaab aad keento oo kulligood kutubta kitaabkan silada camiiqa la leh ugu dhodhow, waxaa la dareemi karaa oo raggaas ay dareemayaan seminaarka kuwa caqiday inaad tahay nin waxaas wax ka garan kara oo kutubtaa yaqaana oo mowduucaas wax ka qori kara. Ayib, marka kutubu siira iyagana waa meeshuu u noqonayo oo ugu muhiimsan wey. Mustafiidan, weliba wuxuu yihi waxaan ka faa'iideysan bimaa yuujadu fiiha, waxaa laga dhexelaya kutubta siirada oo min alqaraa'in. Alqaraa'in waxaa la yidhahdaa qariinada shayga, waxyaabaha shaygaas qaraa'inta oo soo raaci kara ama na tusinaya arrintaasi inay sidaas tahay, iyo washahaadaat. Maalan qaraa'inta haddii aan soo qaadno si aan u fahmno, iyo washahaadaat adaakhiliya wamaa yuxiitu biha min ashahaadaat alkhaarijiya. Qaraa'inta waxaa la yidhahdaa, tusaale, arrin baa hadda kugu dhacday, dad baa arrin baa xaaditha dhacday, arrin baa dhacday, dhacdaa meel ka dhacday, waxaa rabtaa inaad arrinta wax ka xaliso. Horta waa inaad arrintii mulaabasaat walqaraa'in oo dhan waa inaad fiiriso, arrintan maxaa ka dhici kara, yaa ku dhowaa, yaa wax ka ogaa, waa inaad maaragtay aada wax badan fiirfiiriso, waa lagama maarmaan. Marka kutubu siira hadduu qofku rabo inuu wax ka qoro siirada, wuxuu ka heli maa yuujadu fiiha min alqaraa'in, waxyaabaha qaraa'inta oo wax ka tusinaya arrintan, iyo washahaadaati daakhiliya, waxyaabaha maragta marag ah, markhaati kici kara oo addaakhiliyati siirada gudaheeda ku jira, iyo wamaa yuxiitu biha, waxa ku gadaaman oo min ashahaadaat alkhaarijiya, waxyaabaha gudaheeda iyo banaankeedaba yaala oo iyaguna marag ku noqon kara mowduucan. Tusaale haddii aan soo qaadno siirada markii hadda la qorayo ghaswat alaxzaab oo kale, markaan gaadhnay insha Allah, waxaad arki doontaa in sawiro badan siirada inta lagu dhex jiro sawir badan baa la adeegsaya. Yani sawir markaan leeyahay waxaa weeye maaha sawirkii kale oo la sawiraye, in la sawiro godkii la qoday iyo siduu ahaa iyo magaalada o dhan iyo afar saddex meelihii qoladii ay ka soo gelayeen, qoladii sare iyo reer Bani Quraydi iyo reer Khadfaan iyo reer Quraysh meesha ka yimaadeen, yahuuddii rasuulka ballanta kaga baxday iyo sidii dagaalku kale ahaa. Marka waa inaad hesho, waa wax kugu caawinaya fahamka hawshaa inaad fahamto. Shahaadaat adaakhiliyati wamaa yuxiitu biha min ashahaadaat alkhaarijiya, intaasoo dhan baan kaalmaysanayaa. Wa aathartu, waxaa kale oon doortay, ayuu yihi sheekhu, an takuuna alcibaaratu, inay tahay cibaaradu, ma'khuuda, mid laga soo qaatay, min alriwaayaati wa kalaami alawaa'il biqadri alimkaan maca alikhtisaari waalikhtiyaar. Waxaa kaluu sheekhu halkan ku sheegaya arrin kaluu islaazimiyey. Wuxuu ihi aathartu wa aathartu, waxaan doortay, an takuuna, inay tahay, alcibaaratu, kelimadu. Cibaaradu waa maxay? Cibaaro waxaa la yidhahdaa ereyga hadda aan ku hadlayno. Cibaarooyinku waa ereyada. Marka waxaan doortay alcibaaratu, cibaarada aan qaadanay, inay tahay ma'khuuda, mid laga soo qaatay, min alriwaayaat, riwaayaadkii wixii la wariyey, iyo wa kalaama alawaa'ili, iyo dadkii hore hadalkooda. Maxaa jira? Alkhayru kulu lkhayri fi itibaaci man salaf washaru fi itibaaci man khalaf, saasoo kale la yidhaha. Marka dadkii hore kalaamkoodii adigoo heli kara, cilmi iyo fiqi iyo wanaag iyo xishood iyo xikmadba dadkii hore kalaamkoodii ka buuxday. Marka kalaamkii hore intaan heli karo, wuxuu leeyahay, iyagaan raadsadaa, salafkii iyo taabiciintii warkoodaas. Marka aahartu, waxaan doortay, an takuuna alcibaaratu, inay tahay, maakuuda, mid laga soo qaatay, min alriwaayaat, waxyaabihii la wariyey, iyo wa kalaami alawaa'ili, dadkii hore hadalkoodii, biqadri alimkaan, inta suuragal. Taasi waa qodob kaloo islaazimiyey. Weliba waxaa intaa la socota maca alikhtisaari waalikhtiyaari, waa laba arrimood oo kale aad iyaguna u fiican. Maca alikhtisaari, anigoo aada u soo koobaya, markaan helo hadal Ibnu Mascuud hadda tusaale markaan soo qaadna dhexda kitaabku markuu marayo oo kale, wuxuu dhihi doonaa Cabdullaahi ibni Mascuud islaami Cumar bin Alkhadaab marka la gaadho, Cumar qaabku u soo islaamay, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay markii islaam Cumar uu soo islaamay ka hor ma aanan cizi iyo sharaf haysanin, habeenkuu soo islaamay baanu cize helay. Maxaa jira? Salaaddii la qarinayay buu ihi Cumar soo saaro bannaanka keen. Marka kelimooyin badan wuxuu soo aroorin asxaabtu ereyada ay ka yidhaahdeen. Marka kalaamul awaa'il ayuu keensanayaa, isagoon haddana warka oo dhan soo wada xaab qaadayninoo ikhtisaar samaynaya, soo koobid weeyaan alikhtisaar. Ayib, ikhtisaarkaas weliba waxaa la socda iyo wal ikhtiyaari doorasho. Kelimaadkaa la kala doortaa, ereyada la kala doortaa, kalaamka ma inta horaad qaada mise inta dambe? Horta kalaamka in la yareeyo waa lagu heshiiyey, waa ikhtisaar. Haddana ikhtiyaar baa meesha kusii jiro, haddana qeybta la qaadanaya waa in la doorto. Taasoo dhan buu islaazimiyey. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajayn buuri sheekhu, annii qad addaytu almatluuba ilaa xaddin qariib. Waxaan rajaynayaa, arjuu annii anigu qad addaytu inaan gutay almatluuba shaygii la rabay, yani waa sifaadkii layga dalbay, qaabkii aan isku soo dayay inaan sameeyo, tilmaamaha aan bixinay, ilaa xaddin qariib, ilaa xad yani u soo dhow inaan sameeyey baan yaan Ilahay ka rajaynaya. Yani haddaana bizabt, yani haddaana keenin oona asiibin oo arrintii aanan sidii la rabayba u keenin, ugu yaraan waa u dhowaad ilaa xaddin qariib, waan soo dhadhoweeyey inaan kitaabka gaabiyo, inaan kelimooyinkiisa doorto oon kelimooyin sahlan ka dhigo, kalaamkii dadkii hore inaan raadsado, mustawaha iyo levelka dadka yaryar ay joogaan iyo dadka kaleba inaan wada ilaaliyo. Kitaabkeenna hadda kitaab hadduu noqon lahaa kelimooyin yaryar oo basiid oo bidaa'i u yihiin, dad badani ma dhegaysteen. Waxaa laga yaabayaa dee dadka yar oo bidaa'igahoo cusub unbaa danayn lahaa. Hadduu kitaab aada rakiik a yahay oo luqadiisu adag tahayna, qeyb nukhba ah oo dee dad mutacalimiin ahoo nukhba ahoo dadka inta sare ah unbaa qaadan lahay, dadka kale way ku wareeri lahayn. Laakiin kitaabkan wuxuu yihi sheekhu ilaa xaddin qariib waan keenay buuri. Arju min Allahi subxaana wa tacaala inaan soo dhoweey. Wa adcu Allaha subxaanah, Ilaahay baan baryayaa, an yanfaca bihi lmuslimiin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan muslimiinta ku anfaco, wayajcaluhu uu ka dhigo khaalisan liwajhi lkariim, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka dhigo mid khaalis u ah oo gooni u ah liwajhi lkariim, Ilaahay dartii mid loola jeedo, Ilaahay dartii in loola jeedo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa kitaabkan an yanfaca bihi lmuslimiin, inuu muslimiinta ku anfaco. Ducadaa sheekhii qorayna Ilaahay subxaana wa tacaala noo aqbalo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu wada anfaco, dhaqanna Alla nooga dhigo siirada rasuulka, annaga iyo hadyigeenna iyo akhlaaqdeenna iyo guryaheennaba Ilaahay subxana wa tacaala nooga dhigo. Wayajcaluhu, Ilaahay waxaa kaloon weydiisanaynaa khaalisan liwajhi lkariim, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo mid khaalis u ah oo gooni u ah Ilaahay subxaana wa tacaala darti loola jeedo, camalkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala shirki iyo riyaa inuu ka badbaadiyo. Sala allahu calaa khayri khalqihi, Allah ha ammaano khalqigiisa kii ugu khayr badnaa, wa Muxamedin wabaaraka wasalama. Cabdiraxmaan ibn Mubaarak Fuuri 1414 tii bishii koowaad kowdeedii ayuu muqadimadan sheekhu yuu qoray. Ayib, marka bishii maxaan ku idhaahdaa, insha Allahu tacaala kitaabka marka waan wadaynaa haddii Alla idmo, muqadimada keliya ku dayn mayno. Kutubta inta badan haddii inta muqadamo un la sameeyo sidaa lagu joojiyo ma aha. Waxaan rabnaa insha Allah kitaabka inaan hore u galo, weliba inaan wadno intii suuragala kitaabka insha Allahu tacaala, si uu u socdo dadkuna ay uga faa'iidaysadaan. Muxamedun asluhu wa nash'atuhu wa axwaaluhu qabla anubuwa. Waxaan qaadanaynaa rasuulka asalkiisa haddii la yidhaahdo waa abtirkiibaa durba kugu soo degdegi, nash'adiisa, barbaaridiisi, axwaaluhu qabla nubuwa, xaaladihiisu siday ahaayeen intaan ee rasuulka sala Allahu alay wasalam aan weli la dirin. Muxamedun sala Allahu alay wasalam asluhu wa nash'atuhu, nash'adu waa barbaaridiisi, iyo axwaaluhu xaaladihiisii qabla nubuwa.
Annasab shariif baan ka bilaabaynaa. Marka rasuulka nasabkiisi waa inaan baranno horta oo nasab ahaan loo barto. Huwa Muxamed waa akramu khalqi illaah, khalqiga Ilaahay oo dhan kan ugu karaamo badan weeyaan, ugu wanaagsan. Wa afdalu rusulihi wey, rusushiisana kan ugu fadli badan wey. Wa khaatamu ambiyaa'ihi, ambiyadiisa oo dhanna kii lagu soo afjaray wey. Waa Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib binu Haashim binu Cabdi Munaaf binu Qusay binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ay binu Gaalib binu Fihr binu Malik binu Nadar binu Kinaana binu Khuzayma binu Mudrika binu Ilyaas binu Mudar binu Nazaar binu Macad binu Cadnaan. Waa 20 baan filayaa. 20-kaa waa abtirkii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka magacyo ahaanun baa ku jira, de wax kaloo la fasiro hadda meeshaa kuma jiro, waa una erayo, erayaada adiga naftaadu soo tiri. Wa Cadnaan aan ka qabanna marka, Cadnaan oo ka 20aad ah min duriyati Ismaaciil buu ka mid yahay. Cadnaan wuxuu ka mid yahay min sulaaladii rasuulkaa durba la aaday, nasabkii waa in lagu aado. Wa Cadnaanun Cadnaan min duriyati Ismaaciil binu Ibraahim, Ismaaciil binu Ibraahim duriyadiisiibuu Cadnaan faraciisii wey, halkaasuu sula ka soo farcamay. Calayhimaa assalaam, Ismaaciil iyo Ibraahim labadoodaba dushooda nabadgeliya ha ahaatee. Bilitifaaq, intaa waa la isku waafaqsan yahay. Waxyaaba la isku diidan yaha soo socda. Waxaa la isku waafaqsan yahay waxaa weeye Cadnaan min duriyati Ismaaciil bin Ibraahim calayhim assalaam bilitifaaq, intaa waa la isku waafaqsan yahay. Walaakin lam yucraf, lama yaqaano, bidabti, dhab ahaan, adabt waa dhab ahaan looma yaqaano, cadad tirada, walaa asmaa magacyada, man baynahu rasuulka isaga iyo wa bayna Ismaaciil calayhi salaam, Ismaaciil iyo rasuulka inta u dhaxaysa tiradooda iyo magacyada awowyada halkaa ku jira lama yaqaano. Ayib, rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu sheegay ilaa Cadnaan ninka wax ka badan sheego oo abtirka Cadnaan ka badan sii tiriya, qofkaasi inuusan ahayn dee qof run ka sheegay, lama yaqaano. Marka waxa la hubo oo la yaqaanaa waa ilaa Cadnaan, 20-kaa wey, 20-kaa marka ku joogso. Walidaalika buu sheekhu ku yidhi walaakin lam yucraf, waa naqaanaa inuu Cadnaan duriyadaasi ay ka timid min Ismaaciil binu Ibraahim, halkaa way ka timid, laakiin waxaan caddayn lam yucraf lama yaqaano bidabti si dhab ah cadad tirada, walaa asmaa magacyada, man baynahu iyo wa bayna Ismaaciil calayhi salaam, Ismaaciil iyo rasuulka inta u dhexaysay awowyada magacyadooda iyo tiradooda midna ma hubno. Inaad isku takliifisana waxba kuma saar. Taasi waa rasuulka aabihii. Amaa ummuhu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka hooyadii, fa hiya iyadu waa Aamina bintu Wahab bin Cabdimunaaf binu Zuhra binu Kilaab, wa Kilaabun huwa aljad alkhaamisu lilnabiyi sala allah alay slam min jihati abiih. Hooyadiina waa Aamina, magaceedii durba waa haynaa, Maxamed binu Cabdilaahi, rasuulka aabihii iyo hooyadii Aamina. Fa hiya Aamina bintu Wahab baa la odhan jiray, bin Cabdimunaaf binu Zuhra, reer Bani Zuhra, binu Kilaab. Wa Kilaabun buu ku yidhi. Marka odaygaas magacaa la baxay naanays wey, waa arki doonaa. Odaygaa Kilaab la baxay huwa isagu waa aljad alkhaamisu lilnabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, waa awowgii shanaad oo nabiga min jihati abiihi, xagga aabbihii la soco, awowgii shanaad oo xagga aabbaha. Hawshu marka maxay noqotay? Fa abuuhu dhe, marka rasuulka aabbihii iyo wa ummuhu hooyadii min aslin waaxidin, hal meel bay ka wada yimaadeen. Rasuulka aabbihii iyo hooyadiiba Hal meel bay ka yimaadeen, min aslin waaxid. Yajtamicaani waxay ku kulmaan fii Kilaab, odayga Kilaab la yidhaahdo naanaystiisay ku kulmaan, odayga shanaad. Wasmuhu magaciisuna Kilaabkan waa Xakiim, Xakiim baa la yidhaahdaa. Waqiila waxaa la yidhi Curwa, magaciisa Curwa la odhan jiray. Laakinahu kaana wuxuu ahaa ninkani kathiira saydi bilkilaab facurifa biha. Kathiira saydi buu ahaa, nin ugaadhsi badan, bilkilaabi eyada ku ugaadhsada, nin inta badan eyga ku ugaarsada. Fa curifa bihaa, markaasaa lagu bartay, sidii baa lagu aqoonsaday, Kilaab baa la yidhi. Marka ugu yaraanba qofkii aan siirada ihtimaam siin jirin wuxuu caawa haystaa rasuulka aabbihii hooyadii markaad ka soo tagto meeshay isugu yimaadaan iyo hal qoys inay ka wada yimaadeen, hal qoys inay ahaayeen, awowa shanaadna ay isugu yimaadaan. Odaygaa Kilaaba magaciisa Xakiim baa la yidhaahna waa la yidhi, Curwaa la yidhaahna waa la yidhi. Laqabkana wuxuu ku qaatay wuxuu ahaa nin eyga ku ugaarsada, markaasaa sidii lagu bartay oo loo daayay magaca looga dhigay. Taasi waa rasuulka sala allahu alay slam nasabkiisii. Qabiilatuhu sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka qoyskiisiina bal aan aragno qabiiladiisii, qabiilada rasuulka sala allahu alay wasalam. Wa qabiilatuhu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka qabiiladiisu hiya iyadu waa qabiilatu Quraysh, waa qoyska Quraysh. Waa naqaanaa inuu rasuulku sal alay slam Quraysh ka dhashay. Almashhuudi laha waa midii Qurayshtu looga marakacay bisharaf. Quraysh maxaa lagu yaqaanaa? Sharaf baa lagu yaqaanaa. Xitaa Carabta kalea waa markhaati kacday, kulligood waa wada cisayn jireen. Almashhuudi lahaa waxaa looga marakacay Quraysh bisharaf, sharaf baa looga marakacay, iyo wa rifcata sha'ni, iyo xaalad sarraysa. Sha'nigooda iyo darajadoodu mar walba way sarraysaa Quraysh. Iyo walmajdi alasiil, iyo sharaf iyo ammaan asal loo leeyahay, sharaf iyo ammaan asal loo leeyahay. Iyo wa qudaasat almakaan ama qadaasat almakaan, meel dahiran oo bayna saa'ir alcarab, markii Carabta kale la fiiriyana iyagu meel dahiran bay joogaan. Meeshay joogaan waa taqaanaayo, Kacbadii bay gacanta ku hayaan. Marka waa qadaasat almakaan, meesha ay joogaan iyo booskoodu boos dahiran wey. Bayna saa'iri alcarabi, Carabta kale kasakow, markii Carabta kale laga tago iyagaa meeshoodu ay dahiran tahay oo dhul Ilaahay barakeeyey ayay maaragtay gacanta ku hayaanoo ducadii Nabiyullaahi Ibraahimba ay ku dhacday intaanba rasuulka ka horba. Marka halkaas ayay maaragtay gacanta ku hayaan. Wa huwa magacan Qurayshtu waa laqabu Fihr binu Malik aw Nadar ibnu Kinaana ayaa lahaa. Hadda markaan soo tirinaynay oo nasabka rasuulka soo wadnay, Quraysh miyaan ku dhex aragnay? Mayna ku arag. Halkaa marka maxaa kaaga soo baxay? Isaga naftiisu waa laqab, isaga naftiisu inuu yahay laqab. Laqabka waxaa la yidhaahdaa, qolyaha naxwada akhristaa yaqaane, saddex shay baa jiro oo asaasiyaadka naxwada inuu qofku kala barto. Waxaa la yidhahdaa ismi iyo kunyo iyo laqab. Marka ismigu waa magaca qofka, kunyadana waxaa la yidhahdaa maa sudira biabin aw biummin, yani waxyaabaha wax lagu Abuu hebel, Ummu hebel, saasoo kale marka la leeyahay Abuu abuuda iyo Ummu umuda marka la badiyo taasi kunyaa la yidhaahdaa. Carabtuna inta badan xogaa kelimada kunyada way jeclaayeenoo xogaa dumarkana waa la qariyaayo, haweenka Carabtu magacooda ma sheegaan, waa niman masayr badan. Marka aad bay ugu dadaalaanoo ninka naftiisa Abu hebel in la yidhahdo sharaf bay u tahay. Qeybta saddexaadna laqab baa la yidhahda, oo laqabka waxaa la yidhahdaa maa yadullu bimadxin aw bidamin baa la yidhahdaa. Tacriifkiisa laqabku waa wax ku tusiya ama cay ama ammaan. Markaan leenahay amiiru lmu'miniina Cumar bin Alkhadaab, waa kelimo horgala ah. Amiiru lmu'miniin, muminiinta amiirkoodii, waa laqab. Cumar weeye magaciisu, Laakiin amiiru lmu'miniina waa laqab. Laqabkaas muxuu ku tusinayaa? Madx ayaan ka faa'idaysa, ammaan buuna tusinayaa laqabkaas. Sheekh hebel iyo markaad leedahay dictor hebel oo kale, alalqaab, professor hebel, waa laqab. Marka waa maa yadullu bimadxin aw bidam. Hadduu ammaan ku tusay waa saas oo kale, xumaanna marar buu ku tusinayaayo. Dee xumaanta waa taqaana, waa naanaysta dadku ay leeyihiin qaarkoode, dadka lagu caayo naanaysta. Carabtu kuwa Soomaalida aadi mayno, haddaan Soomaalida aan wax ka sheegno waa nala dagaalamayaan. Carabtaan iska aadaynaa. Carabtu waxay odhan jireen anfunaaqa iyo anfunaaqa. Nin baa waxaa la leeyahay sanhalaadle, waa nin san hal leh, neef geela sankii buu leeyahay. Dabcan ninka waa la caayaa soo ma, iyo maaragtay abalbatni oo kale, iyo ninka markii yani waxyaabo kale lagu sheego. Soomaalida aadi mayna, horey baan u sheegnay sooma, Soomaalida yaan la aadin, Soomaalida waxba lagama sheego. Wa huwa laqab Qurayshtu, waa laqabu Fihir binu Malik, waa naanays ninkaasi iska lahaa, aw Nadr ibnu Kinaana midkood baa lahaa. Wa kullun mid kasta oo min rijaalaati hadihi alqabiila, qabiiladan Quraysh raggeeda nin kastoo ka tirsanaba, kaanuu waxay ahaayeen saadaatin wa ashraafan fii zamaanihim. Nimankan sidoodaba niman la sharfiyey ahaayeenoo Carabta kale aad bay u qadarin jireen. Marka waxaa la yidhi kullun mid kasta oo min rijaalaati hadihi alqabiila, qabiiladan oday raggeeda, kaanuu waxay ahaayeen saadaatin wa ashraafan, sayidyo iyo niman kulligoodba wada ashraafa ayay fii zamaanihim xilligooda ahaayeen. Laakiin waa la sii kala tegayaaye. Waqad imtaaza minhum, waqad imtaaza waxaa soocmay, gooni noqday, minhum iyaga xaggooda Qusay, odayga Qusay la yidhaahdo ayaa si gooni ah faa'iq isagu noqday oo waxbuu gooni la noqday. Qad imtaaza waxaa gooni la noqday, imtiyaazaad, imtaaza waxaa weye qof baa gooni wax la ah. Imtaaza waxaa gooni wax la noqday oo la soocmay minhum xaggooda Qusay, odayga naftiisa, wasmuhu Zayd baa la odhan jiray. Wuxuuna gooni la noqday biciddati miisaatin, arrimo badan ayuu gooni la noqday, wax badan oo wanaag ah ayuu ninkani Quraysh u keenay, ciddatu miisaat. Fa huwa isagu, aan tirina marka waxyaabaha goonida ula noqdo, fa huwa ninkani waa awalu man tawala alkacbata min Quraysh. Wuxuu ahaa Qusay awalu man weeye, waa qofkii ugu horreeyey oo tawala alkacbata, Kacbada maamulkeeda gacanta ku dhiga, oo min Qurayshin, Quraysh ka tirsan. Ninkii ugu horreeyey oo Qureysha oo Kacbada maamulkeeda gacanta ku dhiga wuxuu ahaa odaygan Qusay. Marka fa kaanat waxaa u sugnaatay ilayhi isaga xijaabatuhaa, marasaarkeeda, marahuwinta Kacbada, iyo wasadaanatuhaa, iyo khaadimideeda. Alxijaaba wasadaana waxaa la kale waa laba mustalax oo inaad fahamto ay muhim tahay. Xijaabadu waxaa weeyaan asatr, waxayna ahaayeen Kacbada maraa la huwin jiray ilaa qadiimi zamaan, mara huwin baa jirtay, haddana waa la huwiyaa. Maradaa marka la huwiyo dee ninka saaraya waa darajo soomaa gooniya. Hadda sanadkan ninkii marada huwin jiray oo da'diisu taqriiban 70 jir ahayd, aw dadkii xajiyey ee 70 jir ahayd, wuu dhintay. Markii uu marada huwin lahaayo maradii loo soo diyaariyey yuu geeriyooday. Ayib, marka fa kaanat ilayhi waxaa u sugnaatay saadinadu, waxaa weeye assaadin huwa khaadimu lkacbati baa la yidhahdaa, iyo si guud beyt lasnaam matalan meelaha la sharfiyo qofka ka adeega baa la yidhahdaa saadin. Marka fa kaanat ilayhi waxaa u sugnaatay isaga xijaabatuhaa, Kacbada marasaarkeeda iyo marhuwinteeda, iyo wasadaanatuhaa, khidmadeeda iyo adeegeeda. Ay kaana waxaa ahaa biyadihi, gacantiisa waxaa ku sugnaa miftaaxu lkacbati, Kacbada furaheeda isagaa hayay. Yaftaxuhaa, wuuna furi jiray, liman shaaa, qofkuu rabo, iyo wamataa shaaa, markuu rabo. Markuu rabona waa furi jiray, cidduu rabona waa u furi jiray. Horta taasi waa hal miiso. Miisooyinkii baan tirin doonaa, shan miiso waa inaad ka tirisa meesha, shan arrimood. Dhowaan waa la weydiin doonaa odayga Qusay arrimaha uu goonida la ahaayo Quraysh u qabtay maxaa ka mida haddii lagu yidhaahdo.
Arrinta koowaad waxa weeye, wuxuu ahaa awalu man tawala alkacbata min Quraysh, ninka ugu horeeya oo Quraysh Kacbada gacanta ku qabtay isagu ahaa. Arrimaha xijaabada iyo sadaanada gacanta ku qabtay waa arrin hal ka mida weeyaan. Weli joognaa. Ay kaana waxaa ay kaanadan wuxuu kugu fasirayaa jumladan kaanad xijaabatuhaa wa sadaanatuhaa baa wuxuu kugu fasiray. Ay kaana waxaa ahaa biyadihi gacantiisa miftaaxu lkacba, Kacbada ee furaheeda. Taas wuxuu kugu fasirayaa qeybta dambe oo ah khidmadii aan sheegaynay. Yaftaxuhaa wuu furi jiray liman shaaa ruuxuu doono iyo wamataa shaaa markuu rabo. Arrinta labaad, wa huwa odaygan Qusayi waa aladii midka anzala dejiyey Qurayshan, Quraysh buu dejiyey bibatni Maka. Quraysh wuxuu soo dejiyey bibatni Makata, Maka dhexdeeda. Wa askanahum wuxuu dejiyey fii daakhilihaa, gudaheeda. Xaggay jireen waagii hore Quraysh? Wa kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, intaa ka hor, fii dawaaxiiha, agagaarka magaalada Maka agagaarkeeday jireen, iyo wa atraafiha, iyo dhinacyadeeda. Atraafu lmadiina iyo dawaaxi lmadiina, cawaali lmadiina, intaasoo dhan waa la yidhaahdaa cawaali lmadiina wa dawaaxi lmadiina. Oo meelihii Abubakar oo kale uu deganaa waagii rasuulku markuu dhimanaya, hadaad xusato taariikhda markii Abubakar laga sheekay, wuxuu gurigiisu ku yiila cawaali lmadiina, meel durugsan. Ilan rasuulku markuu dhintay waa kii muuna joogina gadaal ka yimid. Ayib, marka nimankan wuxuu dejiyey, huwa Qusay waa aladii midka anzala dejiyey Qurayshan, Quraysh ayuu bibatni Makata, Maka dhexdeeda dejiyey. Wa askanahum wuxuu dejiyey fii daakhiliha, gudaheeda. Wa kaanuu waxay ahaayeen Quraysh qabla daalika, intaa ka horna, fii dawaaxiha, agagaarka, iyo wa atraafiha, geesaha magaalada. Mutafariqiina way ku kala tagsanaayeen beyna qabaa'ila ukhraa, qabiilo kale unbay ku kala dhex noolaayeen. Qoys weliba, nimankan Quraysha niman is haysta maba ahaynba, qolo weliba qolay ku dhex jirtay magaaladaas iyo dhinacyada kalena ku firiirsanaayeen. Mutafariqiina waxay ku kala tagsanaayeen beyna qabaa'ila ukhraa, qabaa'il kale ku kala firiirsanaayeen. Ayib, wa huwa waa aladii ansha'a asiqaayata warifaada. Tanna waa arrin kale oo miise ah. Midda saddexaadna tan wey. Wa huwa Qusaya aladii waa midka ansha'a bilaabay asiqaayata waraabin iyo warifaada martigelin. Labada mustalaxna waa inaad qabato, iyagana waa laba mustalaxoo iyaguna muhim siirada ka ah. Asiqaaya warifaada waxaa la yidhaahdaa, isagaa kuu fasiraya taqriiban, siqaayadu waa waraabin dadka xujaajta in la waraabiyo oo biyo u shubi jiray, intuu dar weyn ugu shubo halkaa ka cabi jireen. Warifaadana waa martigelin, sawiiqii iyo waxyaabihii ayuu maarata shurbadda ahaa ayuu u qasi jiray. Marka huwa aladii waa midka ansha'a bilaabay asiqaayata waraabinta iyo warifaadata martigelinta. Wasiqaayatu waraabintaan sheegayna waa maaun biyo cadbun oo macaan oo min nabiidi tamri, timirta, timir la bareeyey oo la habeen bareeyey, la cawabareeyey, aw ilcasali ama malabka, aw izabiibi iyo wanaxwi. Yacni nabiidka si aad u fahanto, waa kii rasuulkuna uu ka warramayo, nabiidku hadduu 3 habeen iyo ka badan sii yaallo khamru isu bedelaa, lagu waashaa. Marka inta ka horeysa unbaa la cabaaya, kadib lama sii cabo. Haddii timir aad hadda gurigaaga intaad dhigato, timirtaa biyo aad ku radiso, muddo ay ku taallo, shaygaasi waa shay macaan, kadib waa isbedelayaa, wuxuu isu bedelayaa wax lagu waashuu noqonaya. Sidaas darteed iyagu xataa ma wuxuu samayn jiray ninkan timir iyo malab ama zabiib, waa wax wada macaan baa intii biyo lagu daro ayuu dadka oo la xarfiyo oo si fiican iyo dadka laga waraabin jiray. Waa baraf maanta waxaan waxyaabaha cabitaanada casiirkii wey, waxyaabahan maanta la haystad aragtay soodhooyinka kala duwana, taasaa iyaga u ahayd min nabiidi tamri aw alcasali aw zabiibi wanaxwi. Kaana wuxuu ahaa yacuduhu mid diyaariya fii xiyaadin min aladiimi, wuxuu ku diyaarin jiray xiyaad. Xiyaadku waa dar meel weyn oo qabaal ah, darka xooluhu ka cabaan oo kale, ama meel weyn oo sidaas loo soo xiray oo min aladiimi laga sameeyey maqaar, yacni saan weyn oo maalan meel intii la dhigay biyo lagu shubay ayay dadku halkaas nin waliba dee galaaskiisa darsanaya. Kaana yacudu wuxuu ku diyaarin jiray fii xiyaadin min aladiim, dar oo ka samaysan maqaarka laga sameeyey. Yashrabuhu waxaa cabi jiray alxujaaj, xujaaj beyt illaahi alxaraam, dadka xajka soo aadana waxay ka cabi jireen biyahaas.
Taasi waa siqaayadii. Warifaada, rifaadadu iyadu waa tacaam, waa cunto oo kaana uu ahaa yasnacu lahum, wuu u samayn jiray fi lmawsim. Mawsimka waxaa la yidhahdaa waqtu ijtimaaci innaasi licibaadatin ma ayaa sideeda mawsimka la yidhahda, waa waqtu ijtimaaci innaasi licibaadatin ma. Yacni dadku xilli mawsimku waa cibaado, cibaadooyinka kamida in la isugu yimaado loo kulmo. Maalan xajka hadda markii la aado waa mawsim, mawsim alxaj baa la yidhahdaa. Cumrada haddii hal mar ay dadku meel wada yimaadaan mawsim bay noqon. Marka shirarka waaweyn oo hadda tusaale haddaan ina ka soo qaadno Maraykanka oo kale, mu'tamaraad baa la qabtaa. Mu'tamaraadka waaweyn waa mawaasimu dacwa, mawsimka dacwada waa xilligaa la qabto mu'tamarka. Ayib, marka rifaadadu waa طacaam oo kaana uu ahaa yasnacu lahum mid sameeya fi lmawsimi, xilligaa isu imaatinkaabuu u samayn jiray. Ayib, taasina waa miisadii saddexaad baan malay inaan marayno. Arrinta afraad uu sameeyey, waqad banaa odaygan Qusay, qad banaa Qusay wuxuu dhisay beytan, guri buu ka dhisay bishimaali lkacbati, kacbada dhankeeda waqooyi ayuu guri ka dhisay. Curifa gurigaana waxaa loo bartay bidaari nadwati, gurigii baarlamaanka. Daaru Nadwa waa gurigii aqalkii guurtida ee dadku ay ku shiri jireen, guri ay dadkaasi leeyihiin oo umuuraha lagu qabtana isagaa kuu sheegaya. Gurigaana horta ninka fikirkan bilaabay isaguu ahaa. Ayib, qad banaa wuu dhisay Qusayun beytan buu dhisay bishimaali lkacbati, kacbada waqooyigeeda. Curifa waxaana gurigaa loo aqoonsaday magaciisa bidaari nadwa, gurigii ay ku kulmi jireen oo baarlamaanka ay isugu imaan jireen odayaashu. Wahiya daaru nadwa haddii la sharaxo waa daaru shuura Qurayshin, waa Quraysh gurigii ay ku shuurayn jireen, yani gurigii ay ku tashan jireen. Gurigii shuuradu sideedaba waa tashi, waa la shuuraynayaa. Iyo qolyaha tabliiqa wax badan waad ka maqashay soo ma? Waxaa weeye waa la wada tashanayaa, waa la shuurayn. Ayib, wahiya daara, waxaa weeye daaru shuura Qurayshin, Quraysh gurigii ay ku tashan jireen. Wa markazu taxarukaatihim waa dhaqdhaqaaqooda xaruntii alijtimaaciyati, umuuraha bulshada. Alijtimaaciyati waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshaduna way badan yihiinoo kuwan soo socdaa ka mid a. Fakaana laa yucqadu nikaaxun walaa yatimu amrun ila fi hadihi daar. Haddii dadka dumarka la guurinayo meherka, hadda waad aragtay hoolal baa jira meherka lagu qabto sooma? Haddii meher la samaynayo, haddii xaflad kale la qabo, haddii isu imaatin uu jiro, waxaasoo dhan dhaqdhaqaaqa xaruntuu ka socday. Markasku waa center, center wey, waa xarun. Marka wuxuu ahaa gurigaasi wa markazu taxarukaatihim alijtimaaciyati, dhaqdhaqaaqa bulshada oo dhan meesha xarunta laga hogaamiyeba. Ayib, siduu markasku hadda u yahay innaga masaajidkeenu meesha dhaqdhaqaaqa bulshada laga hogaamiyo oo arooskii lagu qabto oo cibaadooyinkeenna lagu hayo oo kutubtii lagu aqriyo. Marka fakaana wuxuu aha laa yucqadu lama xidhi jirin nikaaxun, wax nikaaxa lama gunti jirin, walaa yatimu amrun arina ma dhammaan jirin ilaa fi hadihi daar, gurigan unbaa wax walba ku dhammaan jiray. Gurigaana haddii wax la aroosinaya, haddii walba gurigaana hawsha lagu qabsan jiray. Wa kaana waxaa ahaa, kaasina waa arrin kaloo odaygu keenay, gurigaana wuu dhisay, ina kaa dhumin waxyaabaha miisaadka odaygu la yimid Qusay. Intaa keliya ma ahayne, wa kaana waxaa ahaa biyadihi gacantiisa alliwaau waalqiyaada, hogaanka iyo calanka. Haddii ummaddan la hogaaminayo qiyaado ay u baahan tahay iyo haddii dagaal la rabo in la iclaamiyo, intaba gacantiisa ku jireen. Falaa tucqadu raayatu xarbin, lama xiri jirin ama lama gunti jirin raayatu xarbin, calan oo dagaal, ilaa biyadii, isagun baa gacantiisa ku xidhi jiray. Yani haddii la rabo in arrin meel lagu duulo ama arrin la sameeyo, isagaa go-aanka ka gaadhay, isagaana warka ugu dambeeya lahaa. Kaana biyadihi alliwaau waalqiyaada, hogaanka iyo calankaasba gacantiisa ku jireeno macnuhu yahay falaa tucqadu raayatu xarbin ilaa biyadihi, lama xidhi jirin calanka dagaalka. Yani haddii la rabo raayatu xarbin in la gunto oo la iclaamiyo, yani in dagaal la iclaamiyo, isagaa gacantiisa ku samayn jiray. Wa kaana wuxuu ah intaas isaga sifaadkiisa markii loo galo, wa kaana wuxuu ahaa kariiman, ninku nin wanaagsan buu ahaa xilligiisii. Waafir alcaqli buu ahaa, nin caqligiisu weyn yahay buu ahaa. Waafir alcaqli, nin caqli weynna wuu ahaa. Saaxiba kelimati naafida, nin warkiisu socdona wuu ahaa. Saaxiba kelimatin buu ahaa, nin Kelimad iska leh, naafidatin oo soconaysa, fii qowmi tolkii. Dadka qaar baa waxay soo jeediyaan aan la aqbalayn, qaarna dadka dhexdiisa hadday hadlaan warkooda waa la yeelaa. Marka ninkan wuxuu ahaa saaxiibu kelimatin naafidatin fii qowmi, tolkii dhexdiisa markuu joogo warkiisu waa fulay, waa soconayay, naafida. Usratuhu waa la gaadhay baan filayaa insha Allahu tacaala, mise waa la dhaafay? Raalli ahaada insha Allah haddaan waqtiga waxoogaa dhaafnay. Wajazakum Allahu khayran, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin.